Cadil oo soo saaray gabadha iskuulkay dhigan jirtay magaceeda oo dhammaystiran, asigana gooni waa ugu qoray si aan information wax lamid ee dhankiisa kaga helo. Waa waxaan lasoo dhigaya haddii ay run tahay. Ridwaanka naftigiisana follow waan dhahay, waa intaas waxaas dhahay gabadha lambarkeedii xataa aad ka heshaa hadduu ayada weydiin karo, aniga dhankayga kasoo xiri karo. Aniga dhanka caawinaada gabadhan diyaar baan ahay, because I'm so fucking kasoon ku daalay 24 saac waxaan yaroo la falanqeynaya, hadhowna gadaal lagu iloowayo. Gabadha waa gabar meel cidlaa taagan, runta sheegtay, maanta nafteeda iyo nolosheeda halis ku jirto. Haddii la caawinayo, waxaan qabaa muddo deg deg ah oo gaaban gudaheed in lagu caawiyo. Ta xigta, arrin baa jirta aan rabnay inaan qaban qaabino oo caawinaada usoo jeedino. Waa maamo da'yar oo ilmo yar haysato, ilmo yaroo ilaa 2 jir ah oo aan indhaha ka arkin bay haysataa. Kaba soo qaad cunugaaga maanta aana kuu sheegaynin colorka buluuga iyo colorka cagaarka waxay kala duwan yihiin. Kaba soo qaad cunugaaga maanta aanan arkaynin dhoola cadeyntaada, weliba adigoo og inay caawinaad jirta. Caawinaad ma haysatid, gacmihii lugaha ka xiran tahay. Soomaali weyn buu Ilaahay kuu jibiyay inaa madaxaaga hoos dhigtid. Adigaasi soo fiirinayo, waxaa laga yaabaa hooyo inaad tahay. Waxaa laga yaabaa adigaas mobilkayga hadda fiirinayo inaad nuujinaysid intaa ila hadlaysid. Waxaa laga yaabaa carruur inay banaankaaga soo ciyaarayaan. Hooyooyin keliya lama hadlayo, aabooyinkana waa la hadlayaa. TikTokeeda waa kana, raaca, follow saara. Haddaad duco ku caawin kartaan, ku caawiya. Haddaad luuqa u kori kartaan oo aad wax siin kartaane, wallaahi way idinka baahan tahay oo bilaah oo tala. Waayo anaga caawinaada usoo wadnay dadka kala hadleyna ma aqaan inta kaga soo bixi doonto iyo inay ku filnaan doonto, insha Allah. Soomaali weyn, idinkaa markaa taladaa idin saartay, idinkaa idin dhiibtay caawinaada, aad baad ugu fiican tihiin. Luuqa u gala biidni Illah. Kala sooha de walaalo, inan yar baa dhageysta, dhageysta.
Marland waa dowlad jirta oo la aqoonsan yahay oo dhisan oo madaxweynada, ra-iisul wasaaraha ku-xigeen la weliba madaxweynihii intaa ka salaamaya Salma.
Aniga madaxweynehaygana waa adiga, gabar walbo madaxweyne inoo tahay. Aad baan kaaga madadad mucaaradkii hadda igu soo cuudu bilah, waan nastaa yaantaan, waan nasta walaalay. Mucaaradkii hadda igu soo jeedinaysaa. Dad waxaaba jira duubtaba saddexda qalad iga dhaca. Aad baa u qurux badan tarto. Waa ii egtaa inaan ku dhaho weeyaan, maadaama adiga yar tahay no. Haddaa igu weynaan leed, waxaa ku dhihi lahaa waa kuu egahay. Waa ii egtahay daa kartidii, geesinimadii dadka hortooda inaa hadalkaa ku tirahdid anaga. Maasha Allah, thank you babe, I love you so much. Waa ii sharaftay, Ilaahay kuu sharfo. Aad baan kuu jeclahay, waan ku wataa anigaba. I love you, you're so beautiful by the way. Aad baa qurux badan tahay. Ha, gabar baa la gubay jecel dartiis. Ha, kabacdiyaa waxaan arkay ninka gubiy ayadoo in loo wada duceynayo. Alla nin alla asigana wuu gubta jeceyl dartay. Maya, asiga waxba igama gelin walaa. Ilaahay uu muguska gubto ayada. Gabar walba xaq waxay u leedahay ninkii ugu talagashay inay ka tagtay inay ka tegi karto. Gabar walba xaq waxay u leedahay ninkay dhahdo ma doonayo agteedu soo dhawaana, waa inay dhihi kartaa. Arrintaas waa soo hubsanaa inaan dambaabino, soo hubsanaa, waa idinku soo laabana insha Allah.
Ku qanca dadkan dhan.
Lagu tuuri maayo, hawshaada wada lagu tuuri maayo.
Ha, dadkan dhan maamada waa caawin jirtay. Wax dambiyay maamada leedahay malaha. Gabadha aabaheeda wata. Fiir, Soomaaliyay, ogaada.
Okay, dadkay caawin jirtay yaa kamida marka noo sheeg.
Wixii inta ka qaylihayo dhan, wixii inta ka qaylihayo dhan.
Oraya Ilaahay yaqaano meesha caloosha lagu
Aan dhammaysto, aan dhammaysto. Fiir, mar walba iga soo dhex galaysid. Aan dhammaysto.
Markuu dhammaysta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Aan dhammaysto.
Hal hal baa idin siinaya, ha.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Marka Soomaaliya ogaada, maamadii waa yeelay noqotay, wax ma hayso. Dadkii caawin jirto dhan ay ka isdabaraan waaye in lays aflagaadeeyo oo lays
Waxaan hadda qurbaa joogo dhan ayada ma soo dhoofisay?
Wallahi billahi taala idaa soo dhoofisaa. Maamada maamo gaba waaye, luuqan kugu sheega, adiga waa taqaanaa.
Waraa saamow, ka dhac. Waxaa adiga maxaa birta loo adeegsaa?
Ah, ma marka brother.
Okay, Leo Abwaan Jubad qof u deji.
Anaga ligooniyo.
Deeqaha looga
Qofka labaad.
Axmed Khaliif waa Axmed Khaliif sii.
Qofkii keena Yurub dheereer aan la aruuriyo Yurub geeyo aan fadhiya aniga.
Maanta saa u socona naagama dhex fadhiisana maanta saa u soconay.
Siinaya waqti fiican baa ku siinaya Albert Axmed Deeqo, soo koob, 3 daqiiqo ku saaraya.
Nima horta waxaa sheegaysiin ama dadkan waxay sheegayaan ama calaajayaan waa been. Ligooni horta kuu sheegay. 2022-dii, 23-dii waxaa jirta gabar laga keenay meelahaas Norway, waxa ay sheeg oo iyo Denmark, meelahaas maqa meelaha laga keenay, Muqdisho la keenay. Habarta dhashay ee dhaqaale ku xirtay dowladda. Gabadha iyo taleefon qaatay, waraysi ay dhiibtay dowladda Denmark ay soo wacday, dowladda Soomaaliya soo wacday. Gabadha saas lagu ceshaa jirtay. Gabadhaanu gabadhaas oo kale ay heeday.
Gabadhaa intaa laga waday, meeshaa la geeyey, magaalooyinka itag la geeyey, horuu gashay, waa la soo celshay, intaa la keenay, nimaa lagu daray, hadda qaabay ku laabatay rabtaa. Habaryaraha saasi tiri iyo lugan ka xiraa jira iyo waa lay abuusay iyo waxaas waa been, xaba kama jiraan, waa fuusto.
Faa la rabaa, waa faata Maxamed Khaliif dhoofo baa la rabaa.
Qaabkay ku laaba laheeday.
Okay, abwaanjubad soo qabta marka.
Dhaqan celi amala lagu keenay gabadhan, meesha lagu keenay, nimaa lagu daray, ilmay u dhashay, haddana qaabay ku laabatay rabtaa. Waxaana waa intaas ood maanta dhan buunbuunaysiin.
Okay, deeqaha la soo saaro marka, deeqa ii soo saara. Ruuta.
Firi, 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 ligori, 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 firi, ligori. Waxaan ogaa, firi, boqolaal tobanaan ka badan ogaa mursadaa oo ama gabdhaa ama wiilal oo saas oo kale lagu keenay, sharciga laga kansalay, baasboorka laga jaajaxay, naaga lagu nimanka dhasha, gabdhii nima lagu daray, wiilashi naaga lagu daray, naaga loo bilo, saas oo kale inta ku jooga naqaan aniga. Gabadhaan saas oo kale lagu keenay niyow.
Okay, waa runta Axmed Khaliif. Tan kale liigooniyow ee mida arrinka arrinaa jiro inaa idin ifiyaa rabaa. Ee gabdhahan hadda dhahayay maamada habayaree noo tahay ee Bishaaro iyo gabadhan hadda Mrs Aadan, yacni Faadumo Jimcaale, ilmahee dhashay oo dhan iyo Maama Caasho way isku dhacsan yihiin, ma fahmaysaa? Maama Caashaana wada keentay Ingiriiska, ayadaana xoogooda soo wada wada, xataa reer ugaaska jufada ayada ka taha xooggeeda xataa ayadaa keenta meesha. Liigooniyo, taasna ogow, ma fahmaysaa? Marka ilma adeerayaal oo xaqan insha Allah feerow kasoo dilaaca. Tan kaleetood ee Allaha u naxariistee maama Aaminada dhimatay oo gabadhan yartaa markay dhashay celisayne, qofkii gabadha dib u soo waday waa Maama Caasho oo keentay Netherland. Ilma adeerayaal oo horta saas u ogaada, Maama Caasho ayadaa intay baxday ee cunugta soo waday ee weliba gabadheeda baasaboorkeeda ku soo waday, ayadaa Netherland cunugta keensatay, ma fahmay? Kadibna cunugtii 13 jir ayadoo ah ayadaa celisay, ma fahmaysiin? Marka walaalayaal oo ayada lee keentay, ayada leena celisay, dadkan qar iska tuurka ah oo qaylinaayo ha iska daa. Teeda kale gabdhaha habayarta loo yahane ha ka xishoodaan habayartood ee 24-ka saac u tubaraacayaan, xaqa habayartood yoosa qabanin. Ayadaa keentay Ingiriiska gabdhahaasayti. Marka ilma adeerayaalow, gabdhaha Habar Idinlow, habayartiin ka xishooda. Intaasaa idin sheega, habayartiin ixtiraama oo fuustada aa ku riixaysiin habayartiin iska daaya.
Mrs. Aadan soo qabta, xaq bay u leedahay inay isku Mrs.
Habayarta ayadaa gabadha keentay, ayadaana gabadha celisay.
Aadan ha soo
Gabadha ayadaa keentay, ayadaana celisay gabadha ee liigooniyo.
Mrs. Aadan soo qaba qaaliyey. Waxaa tidhi Bishaaro iyo Aamino waxaa la keenay Ingiriiska. Walaal, Ingiriiskaba labadood lama geynin, nolol ka horeysay lahaayeen.
Ayagay u taala Nolosha ka horeysa aanu garan
Yurubna ku noolaayeen. Wadamada Yurub ay kaga noolaayeen iyo dadkii geeyey iyo wixii geystana waa nool yihiin, walaal macaan. Caasha inaysan geynin iyo dadkii geeyana wali waa taagtaagiin. Maxaa kaa qaldan?
Qurbaha ka hadlooya noloshooda ma garanayo, noloshooda anu ma ogi.
Ingiriiska kalena daraada u Yurubay Norway ka guurtay, tan kalena Danish ay ka guurtay Bishaare.
Laakiin qurbaha ayadaa Ayadaa keenta Maama Caasha gabdhaha soo wata, waana xaqiiqi jirto waaye taas. Cid maxaa la dhahay iswareysanayso ma jirto. Maama Caasha cunugtan hooyadeed markay celisana ayadaa gabadheeda baasaboorkeeda ku doontay oo ku soo waday oo Netherland ku keentay. Ayadaa Maama Caasha cunugtan Soomaaliya ka soo waday, ayadaana Soomaaliya ku celisay. Daaseed hadalka intaas uu gam ku yahay.
Dhegeysta
Laakiin
Qaali Xaaji maqle.
anaa go'aaminaya.
Qaali Xaaji maqle, qaali, qaali maqle.
Haa.
Axmed Khalifa mudgal.
Gabadha
Axmed Khalifa mudgal, sax. Axmed Khalifa mudgal, anaa mud ku saaray. Doodu hal dhinac u noqotay.
Baasaboor in lagu soo waday iskoolka xataa uga jirta xataa taas xaqiiqo way, sax waay, waysan lahayn.
Dhegeysta.
Khaliifa, baasaboorka cunugta lagu soo waday ee Maama Caasho gabar ee dhashay baasaboorkeeda waaye. Maama Caashaana cunugta soo waday oo soo celisay. Cunugta hooyadeed markay dhashay ayada hooyadiyaa celisay iyo cunugtiyaa isla noqdeen. Kadibna Maama Caashaa dib u soo waday ee gabadheeda baasaboorkeedeena ku soo waday, ayadaana Netherland keentay, ayadaana celisay. Soo ayadaana celisay, ayadaana keentay. Daaseed hadalkaba intaasuuba gan ku yahaba. Laakiin gabdhaha waalidka loo yahay oo habayartood tubaraaca u samayna oo habayartood ajaafayna, naa xishooda oo habayartiin ka xishooda. Naago waaweyn baa tihiin, habayartiin ka xishooda. Runtaan ila sheegayaaye. Daaseed hadalkan intaasaa uga baxay. Liigooni aadaa kuu salaama abti, dhammaantiina waa idin wada salaama.
Waaya, horta aan hadlo. Aniga ra'yigayga ka hadlayaa, dhegeysta marka. Aniga ra'yigayga ka hadlaya, hal mar muud gala marka, hal mar muud gala. Ra'yigayga ka hadlaya. Horta meeshaan laba guruubaa loo kala jabay. Guruub taageersan maamada yaa waa qof dadka dadejinay, qofbaa dadka dadejinay geey dadka.
Sorry Leyla yaree, waan kaa xumahay hooyo. Inantaa yar waxbaa ku dhacay, qadar baa ku dhacday. Markay weyday hooyadeedii iyo aabaheed, hooyadeedii iyo aabaheed waxaa la dad maalle bay ahaayeen. Hooyadeedna waxaaba lagu leeyahay lamaba hayaba. Waxay ka dhigan tahay hantideedii baa lagu dilay. Waxaan arkay habartii habaryarteedee nahaabadda ahayd Alla habartu nahaabsanaa. Ma wallaahi baa tiri, buu ku yidhi Ridwaan Isaaq. Wax kalaad u jeedaa bay tiri, dhaartay ka cararaysa. Markaaba waan ku fahmay. Inantaa yar waxaa ku dhacay dulmi yaab leh. Ma og tihiin dumarka Soomaaliyeed rag baana dulmiya keliya uunbay ku daldalmaan? Waxa isdulmiyaa ee dulmiga ugu xun isu geystaa waa dumarka. Dumar baa dumar kale dulminaya oo dulmiga ugu xun u geysanaya. Inantaa yar dulmiga loo geystay yaa u geystay? Habaryaraheed. Habaryaraheed tan wiilkeedu guursaday iyo tan soo tarxiishay, hadday kuwo kale jiraan maxay u aamuseen? Haddayna isla ogeyn iyagoo dhan silsilad haddaynan ahayn, maxay u aamuseen? Waxay u aamuseen dee waa looma ooyaan, waa looma ooyaanoo hooyadeed macaanna way weyday, aabbaheed macaanana way weyday. Deetana waa lagu takrifala. 13 jir baa nin loogu xireeyey abuser ah oo dulliya oo habreerteed dhashay. Ilmaha intaa la eg baa 12 carruura laga dhalay. Dhiiggii ugu horreeyey waa ku qaada. Waa baymuun, waa xanuun, wallaahi bilaahi tallaahi. Anigu waxaan ahaa sidaydaba dadka aan dhimashada ka biqin. Yaraantaydii waxaan soo maray gacmo kala duwan. Eeddo waan soo maray, habareer waan soo maray. Hooyaday oo nooloo dunida saaran, markaan ilmo hooyale maqlo waan ooyi jiray intaan meel isku xidho. Iska badaa ilmo hooyadii geeri lagu tiriyey. Maalintii aan nuglaaday dunida intaan joogay waxay ahayd maalintaan inantayda mudan dhalay. Maalintaas ayaan nuglaaday, maalintaas ayaan geerida ka baqay. Ugama biqin baqdina anugu ka baqayo oo naftayda u baqayo, laakiin maalintaa waxaan u nuglaaday inaynan gabadhaydu xanuun marin. Maalintaasaan nuglaaday. Wax walba oo dunidan ka dhaca, maalintii laygu lahaa kansar baa kugu dhacay ee Ilaahay uu beenta ka dhigay, habeenkii oo dhan sariirtan dul fadhiyi jiray. Wax kale uma dul fadhiyi jirin, kama fekeri jirin. Inantayda yar baan ka fekeri jiray in Ilaahay bila-aadan uu u baahiyo oo uu gacantooda geliyo. Waxa weeyaan ilmahaagu ama habaryar ha noqoto ama eedda ha noqoto, mar hadduu adiga ku waayo, haad iyo haad raawo u jabay, haad iyo haad raawe ayuu u jabay. Dunidan guudkeeda ayay dadkoo dhani iska dhaadhiciyaan. Qof naxariis u lihi ma jiro, labada ayeeye aan ahayn. Naxariis qof u leh oo u naxariisanaya, dadka qaarkood naxariisba uma laha ayeeyooyinku. Waa qofba qof waalidkii waayey, weliba hooyadii waayey, had iyo haad raawo u jabay. Weliba markay gabarh tahay, waa say sheegayeen, waa hilib bisil ay u lahaayeen, markaasay hilib bisil noqotaa. Waa taasaa nolosheedii baa la burburiyey. Mayn arag, qol baa lagaga dhalay 12 caruura, 20 iyo something sanay meel ku xidhnayd. Waxaa saa u gelayaa hooyada la dhasheen. Habaryar waa hooyo, hooyo maaha. Hooyo qof geli kara booskeeda ma jiro. Uu qof booska hooyo geli kara ma jiro. Hooyo iyadaa uurka ku qaaday, iyadaa xanuunka dareentay, iyadaa dhashay, xitaa aabbahan geli karin. Qof geli kara booska hooyo ma jiro. Gabadhaa yar habaryaraheed iyo reer abtigeedii kale xitaa haddaynan ku raacsanin waxay garan waayeen warnaagaha dulminaya ka qabta. Waa laysku raacsanaa, sababtoo ah hooye ma joogto, tii u damqanaysa ma joogto. Waxaana meeshan ku jirtaba jariimad kaloo weyn baaba ku jirta. Inantan hooyadeed waxaa dhakhtar bay aaday, nin baaba iska yidhi anaa aasay. Jariimad kaloo ka daran baa soo socota. Dulmiga intaa la egna naagaa ka dambeeya. Wallaahi dulmiga ay naaguhu geystaan inayna nimanku geysan, dulmiga ay naaguhu geystaan ee ay awlaadda iyo gabdhaha yaryar u geystaan, wax la addoonsadaa dadku addoonsadaa uun. Naag Soomaali waa wax la addoonsado oo nimanku addoonsadaan, iyaduna waxay sii addoonsataa wixii ku xoog weynta oo dhan wixii ka hooseeya. Waana shawaadiinta ugu horeysa. Aad baan uga xumahay, laakiin maanta hanaabaa ku haysa kiiskaagii gacanta. Waxaa loo banaanka laguu soo dhigay. Ilaahay baa social mediahan keenay. Ilaahay baa ummadda dulman ee la dulminayo luuqyada ku jira u soo saaray dad Ridwaan Isaaqoo kalaa. Ridwaan Isaaqoo, ka soo gur luuqaqa, ka soo gur, Sasano annaguna u warfinaynaaye. Habar yar, guulayso, waa guulaysanaysaye. Aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay, waxaana ku leeyahay sorry. Ilaahay wuu kuu boogadhayayaa. Awlaadeedii yareedna in hadda guri lagu xidhayo, la ciqaabayo, sababtoo ah waxaa laga dhigayaa hasha maqaarka loo qaado, waa iyadaa lagu horwalqinayaa oo nabareeda lagu dandamqayaa. Markaasaa caruurtii baa sidan, caruurtii baa sidan, warar baa loo soo diray, caruurtii baa sidan, caruurtii baa sidan. Caruurtaada gacantaaday soo gelayaan, waana laga soo qaadaya. Adduunkii laysku dulmin jiray ee luuqyada laysku xidhan jireen lama joogo. Guriga ay shalay kugu xidheenna kuma xidhnid. Soomaali baad dhex timid, ummadihii kalaaba kaa hadlayaba. Way ku Soomaalitan way dhaaftay, ummadihii kalaa kaa hadlaya. Wadanka sharciga kulahaydna waad kusoo noqon, waadna iman, dhalashadaadina waa la raadin. Dulmigan wixii geystana way marayaan ciqaabtooda. Guulaysaan ku leeyahay. Ilaahay qof walba oo dadka dulmiyana ha soo qabto oo ha kashifo daalinka oo dhan. U duceeya idinkuna. Wallaahi waan xanuunsaday, jirka i xanuunay. Qof aan jirku xanuunin oo xanuunsani ma jiro, iyo qof ooyinta ceshaday. Gabadha ayar waxaa lagu sameeyey, yaa ku sameeyey? Naag yay ahayd habaryarteed. Maxay ahayd? Baahsan, ballaaqan, qoyan, dulaysato. Naagtaasi inantaayar waxaa laga yaabaa inay usoo tarxiishay inay gadato sharcigeedaa yar oo qof isku xambaar magafay ahay, magafe weyn bay ahay, inay sharcigaas saa u samaysay, usoo gabadha yar usoo balanbalisay. Waad guulaysatay habar yar, waadna guulaysanaysaa. Xanuunkii ku soo maray cidi dib uma soo celin karto, laakiin maanta garabkaaga la wada taagan yahay. Ha loo kaco, ha loo kaco inantaa yar, ha loo kaco. Waad salaamaya. Aniga laftirkayga baa bayn dib ugu noqdo. Qof aan bayn la noolaynba ma jiro. Iballami Ilaahayow, gabadh walba oo ilmo dhashay dunidan u daah ilmaheeda siay dugsi ugu noqoto. Hooyo waa dayr, hooyo waa dugsi, saasay kuu dayraysaa, kuu dugsinaysaa. Waad salaamaya.